Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, noloshee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeeni dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonnaa hogaaminta ganacsigu waxay tahay.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhegaystayaal, marka laga hadlayo hogaaminta ganacsiga ama ganacsigu waxa uu yahay waa uu ballaaran yahay. Haddaba sidee hogaamin ama islamarkaasi horumar loogu samayn karaa dhinaca hogaaminta ganacsiga? Se maxaa looga jeedaa hogaamin ganacsi? Astaamahee lagu garan karaa? Dhammaan su'aalahaasi iyo qaar kale waxaan jecelahay inaan barnaamijkan aan idinku soo bandhigo, islamarkaasina aynu ku lafagurno waxay tahay hogaaminta ganacsigu. Ibraahim Siciid Yuusuf waa aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, islamarkaasina cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ka dhiga jaamacadaha Beder iyo Jaamacadda Hargeysa. Toddobaadkan ayaa barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Kusoo dhawo Ibraahim barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waad mahadsantay Xasan, waan dhowe.
Inugu horreyn waxaan jecelahay bal marka ugu horeysa, maxaa looga jeedaa hogaaminta ganacsiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hogaaminta ganacsiga marka laga hadlayo, waxaa looga jeedaa hogaamiyaha ganacsigu in uu dhiirigelin karo islamarkaana uu hagi karo shaqaalaha iyo mu'asasada ganacsiga, isagoo ay caddahay halka uu ka dhaqaaqayo iyo halka uu socdo, isla markaana higsi iyo himilo leh meeluu doonayo ganacsigiisa inuu gaadhsiiyo. Marka lasoo ururiyo, waxaa la odhan karaa hogaamiyaha ganacsigu waxa weeye hilaadyaha halka loogu talagalay in la yeegleelo ganacsiga, iyadoo ujeeddo laga duulayo.
Markaa waxaad sheegtay dhinaca dhiirigelinta oo kale. Markaa sidee loo dhiirigelin karaya hogaaminta ganacsiga oo kale?
Dhiirigelinta shaqaalaha siyaabo fara badan baa loo dhiirigelin karaa shaqaalihii, oo waxaa la dejinayaa siyaasad iyo istaraatiijiyado lagu dhiirigelinayo shaqaalihii, iyadoo laga duulayo mar walba halkudhigga ah shaqaale la dhiirigeliyey waa shaqaale wax soo saar leh. Qaababka loo dhiirigeliyo waxaa ka mid ah in mushaaharaadka oo kale loo kordhiyo oo la siiyo bonus oo gunno la gunneeyo. Qaababka kale ee loo dhiirigeliyo waxaa ka mid ah in shaqaaluhu ganacsiga ama mu'asasada ka shaqaynaya, goobaha ay ka shaqaynayaan in laysu bedbedelo oo qofku uu dalici karayo, inay jirto promotion oo qofku halkii hore uga shaqayn jiray uu ka gudbi karo, meel kale uu gudbi karo, isla markaana ay jirto istaraatiijiyad ama gaashaan iyo siyaasad cad oo mu'asasada hogaamiyaha ee ganacsigu uu ka leeyahay shaqaalaha, oo ah inuu qofka shaqaalihii horumar sameeyo.
Marka maxay soo kordhinayaan arrimahaas oo dhan?
Waxay soo kordhinayaan in ganacsigii uu noqdo ganacsi hirgala, wax soo saarkii shaqaaluhuna karti uu yeesho oo awooddoodii kor loo qaado. Taasuu soo kordhinaya.
Marka hogaaminta ganacsiga markaynu ka hadlno, waxa kaliya khusaysaa waa dhinaca shaqaalaha miya?
Hogaaminta ganacsigu waxa weeye erey bixin iminka qarnigan 21aad aada ugu soo korodhay xagga ganacsiga, isla markaana weli ilaa iminka cilmi baadhis fara badani ay ku socoto oo si toosa aan loo qeexi karin, laakiin siyaabo fara badan ama dhinacyo fara badan laga eego. Dhinaca ugu weyn ee laga eegaa waxa weeye cidda hogaaminaysa ganacsiga ee hormuudka u ah, ama aan odhan karno waa managerka, maareeyaha ama maamulaha ganacsiga, mu'asasada ganacsiga, gaar ahaan ganacsiga sare 60%, iyo ganacsiga dhexe 30%, iyo ganacsiga hoose 10%. Waa in cidda mu'asasada loo igmaday inay maamushaa ay awoodi karayso in ay ganacsigii ka rarto halkii markii hore uu yaallay oo meel kale ay egleelto, iyadoo laga duulayo istaraatiijiyad cad oo ah in uu raaco istaraatiijiyadda halkaynu iminka ku suganna, inuu caddeeyo shaqaalaha kartidiisu maynoo saamaxaysa inaynu hore usii soconno, ma haysanaa khubaro ka howlgala ganacsigii, halkaynu doonaynaa inaynu tagno, oo uu caddeeyo halka la higsanayo. Matalan, waxaan higsanaynaa inaynu noqonno mu'asaso ganacsiya oo geyiga ay ka howlgasho laga yaqaano, kadibna u gudubta caalamka oo noqota waxaan loo yaqaano intercontinental business, ganacsiga qaaradaha ka tallaaba. Isla markaa waxaa la yidhahdaa had iyo goor hogaamiyaha ganacsigu waa qof aragti leh, visionary, hilaadin kara waxa soo socda, waxa joogana garanaya, kuna guulaysanaya in uu ganacsigiisa mar qura uu raro iyagoo wada socdo oo aan kala socon. Waxaana inta badan tusaale loo soo qaataa iyadoo laga faa'iidaysanayo raha, xayawaanka raha oo kale ayaa waxaa la yidhahdaa markuu ruhu boodayo, inta aanu boodin ka hor jidhkiisa qaybta hore ayuu gadaal u soo celiyaa, qaybta dambana horuu usoo wada. Dabeete awooddiisii o dhan buu isu keenaa, halkuu doonayo inuu boodo ayuu u fiirsadaa, uu eegaa. Markuu jidhkiisii awooddiisii o dhan isu keeno ayuu mar qura sida madfaca booda. Markaa waxaa la yidhahdaa had iyo goor hogaamiyuhu Iyo mu'asasado wada socda waa inay samayn karaan waxa loo yaqaano frog leaping, oo ah awooddoodii wada socota mar qura inay meel ka dhaqaaqaan oo halkay higsanayeen ay ku degaan.
oo hogaaminta ganacsiga Marka waxaad sheegtay, maxaad uga jeeday markaad leedahay hogaaminta ganacsiga kale marka laga hadlayo ganacsiga hoose oo kale 10% iyo ganacsiga dhexo 30% aad ku sheegtay in arrimahaasi si maxaad uga jeedaa?
Waxaynu uga jeednaa markaan leenahay matalan hogaaminta waxaa ka faa'iidaysanaya ama ay aad u sii mudantay ka faa'iidaysigeedu 10% ganacsiga hoose. Ganacsiga hoose maadaama uu bilow yahay, hogaamin xooggan uma sii baahna, hal qof baa hagi karaya. Bilow baanu taagan yahay, barbilow. Ganacsiga dhexe 30% buu ka faa'iidaysanaya, isaguna wuxuu kasoo gudbay marxaladii ganacsiga hoose, waxaanu u socdaa marxaladii ganacsiga sare ee koraya. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay markaa maamulkii ama hogaamiyihii ganacsigu inuu la yimaado istaraatiijiyado iyo siyaasado fara badan oo mar walba keenaya inuu ganacsiga noqdo tusmo guulaysatay, waxaa loo yaqaano successful business model Oo noqonaysa tusmo ganacsi oo guulaysatay oo mar walba halkay joogtay ka dhaqaaqaysa, hilaadinaysa halkay doonaysa mustaqbalka ama aayaha dambe inay gaadho.
oo noqonaysa? Astaamaha marka lagu garan karaa?
60% marka leenahay waxaan uga jeednaa waa mu'asasaadka waaweyn ee ganacsiga waaweyn oo iyagu aad ay usii khusayso hogaaminta ganacsiga oo aan ka maarmayn.
Marka bal waxaad ii sheegtaa astaamaha lagu garan karaa arrimahan oo dhan.
Astaamaha lagu garan karo hogaaminta ganacsiga ama ganacsiga hogaamintiisu wanaagsantay waxaa ka mid a in hogaamiyaha ganacsiga hagaya uu leeyahay la qabsiga wax loo yaqaano ama qof la jaan qaadi karaya duruufaha la soo dirsa ganacsiga. Hadday yihiin duruufaha suuq oo kale, waa inuu la jaan qaadi karayo isbeddelka gadgadoonka ku yimaada waxaana ay soo saarayaan sicirkii ay ku iibinayeen oo kale. Hoosu dhac dhaqaalihii hadduu ku yimaado mu'asasada, in aanu fashilmin laakiin uu la jaan qaadi karayo. Marka had iyo goor waxaa la yidhahdaa waa inuu leeyahay la jaan qaadis wax alaala wixii duruufo ah ee la soo dersa ganacsiga si degdega inuu la qabsado. Waxaa kale oo ka mid ah astaamaha lagu garan karo hogaaminta ganacsiga firfircoon in hogaamiyuhu uu garan karo xirfadaha shaqaalihiisu ay leeyihiin. Qof kastaba xirfaduu leeyahay waa inuu garan karo, isagoo taa markaa uga faa'iidaysanaya qofka ku habboon inuu dhigo halka ku habboon, isla markaana uu dhigo aminta ku habboon. Waxa kale oo looga sii faa'iidaysan karaa oo ah in hogaamiyuhu uu garan karo naftiisa isagu wuxuu yahay oo isqeexi karayo si uu shaqaalihii uu horumar u gaadhsiiyo. Marka hore isagu waan isgaran karaya, marka taasina iyaduna waa muhiim. Waxaa kaloo lagu daraa oo ka mid a astaamaha lagu garan karo hogaamiyaha hagaya ganacsiga firfircoon inuu go'aan leeyahay oo go'aan qaadan karo, xataa hadday keenayso go'aankaasi inuu yahay go'aan qadhaadh, inuu go'aan qaadan karo. Go'aanka intaanu qaadanna uu raadin karo wax uu go'aanka kaga maarmayo. Haddii uu wax uu kaga maarmo go'aanka waayana, si toosa go'aanka uu qaato.
Go'aan qaadashada inta badan waa fursaddan ka faa'iidaystay su'aashaasi. Go'aan qaadashadoo kale, ganacsigoo kale, waxyaabaha inta badan la odhan karayo faa'iida u leedahay maxaa ka mid ah?
Go'aan qaadashada ganacsigu waxay keenaysaa in hogaamiyihii ganacsigu uu noqdo qof lagu dayan karo, role model oo kale. Oo matalan waxaynu ka soo qaadaynaa hogaamiye cayiman oo mu'asaso ganacsi hagaya. Ka soo qaaday shaqaalihii mu'asasadaasi ay dalbadeen in mushaharkii loo kordhiyo, haddii kale shaqa joojin ay samaynayaan. Go'aan deg dega la gudboon, isagoo qiimeynaya mu'asasada: ma awoodi karaysaa mushaaharaadkan in loo kordhiyo shaqaalihii mise ma awoodi karayso? Go'aanka uu qaadanaya markaa waxay noqonaysaa in shaqaalaha wixii khibrad leh uu la soo hadho, wixii aan khibrad lahaynna meesha uu ka saaro, dabeeta inta khibradda leh uu kordhiyo mushaharkii. Marka runtii waa go'aan qadhaadh oo adag oo dee shaqaalihii mu'asasada qayb ka midi ay meesha ka baxayaan, qaybna kor loo dalacsiinayo. Go'aan la'aanna waxba ma soconaya.
Bal waxaad ka warantaa heerarka kobaca ganacsiga hogaamintooda siduu soo bilaabmaa?
Ganacsigu markuu korayo wuxuu soo maraa ilaa saddex heer ayaa la xusaa si guud, oo ah ganacsiga hoose ama waxaanu naqaano ganacsiga yaryar oo halka ugu hooseysa kasoo bilaabaya. Kadib markuu in badan koro, waqti ilaa sanad ama 2 sana, iyadoo ku xidhan tahay aminta uu ku koraya ganacsigu, marka la qiimeeyo dabeecadda ganacsigaas ee dakhliga soo gelaya iyo waxa uu iibinayo iyo goobta istaraatiijiga ee suuqa uu ku yaallo ay ku xidhan tahay, waxyaalo fara badan ay saameynayaan, iyo shaqaalaha ka shaqaynaya iyo cidda hagaysa ee kartida ay leedahay, wuxuu u gudbayaa marxaladda ganacsiga dhexe. Marxaladda ganacsiga dhexe markuu cabaar ku jiro muddo cayiman, wuxuu u gudbayaa ganacsi sare. Marka wuxuu noqonayaa mu'asaso sare, sida company oo kale ayuu noqonayaa, ama corporate, mu'asaso ganacsi oo ganacsi weyna. Markaa saddexdaa heer buu soo maraa: heerka hoose, heerka dhexe iyo ganacsiga heerka sare.
Sidee ayuu ku guuleysan karaa markaa ganacsigaasi?
Markaynu ka jawaabayno su-aasha ah siduu ganacsi u guuleysan karaa, marka la leeyahay ganacsi siduu guuleysan karaa, jawaabteedu waxay noqonaysaa, iyadoo aynu soo koobayno, in ganacsiga cidda hagaysa ujeeddo cayiman ay ka leedahay ganacsigan. Maareeyaha ama maamulaha ganacsigoo kale, aynu odhan karno de waa leaderka, hogaamiyaha ganacsigu, waa inuu dadka ku hagayo shaqaalihiisa iyo mu'asasada ujeeddo. Ujeeddooyinkaas waa inuu ka duulayo ujeeddo cayiman oo wakhtiga gaabana iyo ujeeddo guud oo wakhtiga dheer ah. Isla markaana waa inuu leeyahay higsi meeluu doonayo inuu gaadho. Haddii aanay jirin higsi meeluu doonayo ama hiraal meeluu doonayo inuu ganacsiga gaadhsiiyo, waxay noqonaysaa un in ganacsi iska kora uu noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah qaababka uu ganacsi ku guuleysan karo marka laga hadlayo xagga istaraatiijiyadda qaabdhismeedka mu'asasada ee gudaha, in guddoomiyaha ama hogaamiyaha ganacsigu uu dhiirigelin fara badan u sameeyo shaqaalaha cidda ka shaqaynaysa mu'asasada, gaar ahaan ganacsiga sare. Waxaa kaloo ka mid ah in uu go'aan leeyahay, sidaan hore u sheegnay, oo qof go'aan qaadan kara uu yahay marxaladaha qadhaadh ee ku iman kara. Kama dambaystii waxaan kusoo gabagabeynaynaa, si uu ganacsi u guulaysto waa inuu iska dhiso xagga suuqgeynta agabka uu soo saarayo, iibkiisii oo kale waa inuu suuq u raadiyo oo maalin walba suuq cusub uu shaac tiro si uu u iibgeeyo agabka soo saaraya. Waxaa kaloo ka mid ah, si uu ganacsi u guulaysto, in mu'asasadani duruufaha ku gadaaman ee ku xeran, caqabadaha, inay u bedeli karaan fursado, oo caqabadii ama dhaabadii hortaallay in fursad iyaduna loo bedelo. Taasina waxay ku xidhan tahay hilaadinta iyo halabuurka hogaamiyaha ganacsigu uu leeyahay. Kama dambaystii, si ganacsi u guulaysto waxaa mudan wax soo saarka ganacsiga mar walba inuu kordho, maalin maalinta ka dambaysa ama bil walba bisha ka dambaysa in ganacsiga wax soo saarka mu'asasadu uu kordho. Taana waxaa kordhinaya waxa weeye iibka, in la daryeelo dadka macmiisha ah oo la sameeyo wax loo yaqaano customer care, macmiisha in la daryeelo, in xidhiidhka mu'asasada ganacsiga ee deegaanka ku xeeran la wanaajiyo oo iyadana dee laga faa'iidaysto, in mu'asasadii la baro dadka, mu'asasadii ay noqoto mu'asaso la yaqaano.
Sax. Inagoo soo koobayna, bal waxaan jeclaan lahaa su-aasha ugu dambeysa, bal kaalinta dowladdu ay kaga jirto habsami socodka maamulka iyo ganacsiga, bal ka waran.
Dowladdu kaalin weyn bay kaga jirtaa habaynta habsami socodka ganacsiga, iyadoo dowladda oo dhan aanay ahayn, laakiin mu'asasadaha u idman had iyo goor inay ganacsiga habeeyaan. Waxaanu soo qaadan karnaa wasaaradda ganacsiga oo kale, rugta ganacsiga, bangiga dhexe oo isaguna qaabilsan mu'asasaadka ganacsiga waaweyn inuu raasamaalkii ka dhigo, sidoo kale qaabilsan inuu ascaartii lacagta qalaad ee wadanada kale iyo lacagta waddanka marka laisku bedelanayo bangigii dhexe uu qaabilsan yahay, wasaaraddii maaliyadda oo iyaduna xaggii cashuuraad ka qaabilsan. Tiraba waxaynu odhan karnaa afar mu'asaso ayaa dowladda u idman in ay koriyaan isla markaana ay kaabaan ganacsiga suuqa. Wasaaradda ganacsiga oo kale waxaa la gudboon in suuq la sameeyo, suuqya la abuuro, si ganacsigu u noqdo ganacsi suuq ama dhul ku ganacsado la helo, waxaa loo yaqaano business environment oo ah deegaan ganacsi. Waxaa kaloo la gudboon dowladda oo mu'asasaadkaasi ay mas-uul ka yihiin ganacsiyada qarka u saaran in ay burburaan ama ay meeshaba ka baxaan, in iyadoo la raacayo xeerka u yaalla ganacsiyada burburaya ama meesha ka baxaya in laysku dayo in la badbaadiyo.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo ahaa aqoon-yahan ku xeeldheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, islamarkaasna bara cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ka aha jaamacadaha Beder iyo Jaamacadda Hargeysa, oo toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay hogaaminta ganacsigu waxay tahay, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka dhegeysa. Intaan ku kulmayno waa farsamadii Axmed Gurey iyo anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, noloshee.